29-kii bishii Abril ee sanadkan 2019-ka waxaa deegaanka Goobabka Maxaar ee ka tirsan degmada Yogori ee gobolka Sool ay dabley hubaysanay ku dileen laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Labada sarkaal ee dilka loo geystay ayaa kala ahaa Kabtan Nuur Aw Cali oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee degmada Garadag iyo sidoo kale Gaashaanle Cabdilaahi Axmed oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee degmadaasi. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer oo Saab TV la hadlayey ayaa dilka labada sarkaal ku tilmaamay wax laga xumaado. Sidoo kalena waxa ay bulshadani xukuumadda ugu baaqeen in si deg dega sharciga loo hor keeno dadkii geystay dilkani.
Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan uga xunnahay dilkaa foosha xunee loo geystay labada taliye. Runtii ka shacab ahaan waxaanse dowladda ugu baaqayaa dabagasho dadkii dilkaa foosha xun geystay, soona qabqabato, gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhigilayaashii falkaa xun.
Dilka ka dhacay gobolka Sool duleedka waannu cambaaraynaynaa. Dilkaa loo geystay askartii qaranka Somaliland ee qaranka u shaqaynayay waanaan u tacsiyeynaa ehelkiiyo qaraabadii Somaliland oo dhan. Soo qabashadaa waxaanu leenahay dadka geystay dilka waa koox yaroo la garanayo, ma aha degmada uma dhama, degmada Garadag uma dhama, Ceelafweyn uma dhama, Ceerigaabo uma dhama, waa in yaroo kooxoo la garanayo. Raas Somaliland waa dad qabaa'iloo is yaqaana, caaqilkoodii baa la garanaya, odaygoodii baa la garanaya. In la yidhaahdo ma aha gobolka Ceerigaaban bandow saarayna, ciidankeennu wuu qaban karaa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay labada taliye ee lagu dilay gobolka Sanaag.
Dilkii labada taliye dil fool xun buu ahaa, kuwa kalena saasoo kale loo adeegsanaya. Xukuumaddu gacan bir wax kaga qabana yaa dee waxay tegi doontaa in saraakiisha kalena la laayo.
Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in si deg dega ay u hor keento dadkii ka dembeeyey saraakiishii lagu laayay Garadag, oo aanay xukuumaddu bandow iyo waxaan jiraan igu maraatay inay dadkii toos loo abbaaro. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaannu ka xunnahay dilkaa ka dhacay.
Waxa weeyaan arrintaa dilkii halkaa ka dhacday maaragtay waannu ka xunnahay, waa arrin fool xun. Waxa weeyaan haddii Eebba xog maayo dadkii dilkaa iyo falkaa geystayna in la soo qabto oo waajibkooda la mariyo ayaanu.
Dilkaa ka dhacay bariga ee lagu laayay labadaa taliya aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadkii ay ka dhinteenna waa tacsiyadeenna. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa in ciddii dishay labadaa taliye si deg dega ay u soo qabato. Ma aha iyadoo labadii qof ee dilay la garanayo iyo ciddii dishay la garanayo taliyayaasha in dal dhan iyo dad dhan la yidhaaha bendo baan la saaranaa.
De waxaa habboon dadkii laayey la soo qabto. Dadkii laayey dee Somaliland waa in istaqaana, dadkuna way isgaranayaan. Waxba yaa bandow iyo qofbaa dee magaalo aanuma dhoweyn iyo Ceergaabaa la bandowgaraynaya, Garadag iyo Ceelafweyn iyo waxaas ma qusayso. De waxba yaan lagaa maraatayna, dawladdu ragga ha soo qabato, ciyaara isku qarinta ha iska dayso.
Waxaanu ka xunnahay ciddii falkaa ku kacday oo ah dad xun oo si xun iyo arrin xun sameeyey. Xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay arrinkaas si degdega wax uga qabtaan.
Marka horta aad baan u cambaareynaa dilka foosha xun ee ka dhacay loona geystay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad dadka farakuturiska ahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dilka u geystay in asaga ugu dhaqsiyaa badan la gacanta loogu soo qabto.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.